Gacan ku dhiiglihii nafta dhaafiya Maama Khadiijo Ibraahim Aadan Maadey oo dil toogasho lagu xukumay. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa xogihiisa kala duwan iyo macluumaadkiisa oo dhammaystiran, laakiin intaan u guda gelin, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dhammaadsanid. Aynu ku bilownay: Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun dil toogashaa ku xukuntay Ibraahim Aadan Maadey oo magaciisa afgarashadu ay tahay Cabdiraxmaan, islamarkaana si arxan daran u dilay Maama Khadiija oo uu kaga faa'iidaystay naxariisteeda hooyanimo. Ibraahim Aadan oo magaciisa afgarashadu ay tahay Cabdiraxmaan ayaa kooxda Al-Shabaab kaga biiray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Tababar gaaban oo dhinaca dilalka qorshaysan ah kadib, waxaa loo soo gudbiyey in uu Muqdisho uu ka howlgalo, gaar ahaan kooxda dilalka gaadmada ah ka fulisa magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona mushaar ahaan kaga qaadan jiray kooxda Al-Shabaab lacag u dhexeysa $70 ilaa iyo $90 oo Maraykanka ah. Fooljignaan dheeraad ah oo laamaha amniga darteed ay qabeen, islamarkaana ay muujiyeen dhowr shaqo oo la amray in uu fuliyo, ayaa ka fashilmay ninkani, kuwaas oo kusoo dhammaaday fashil. Hase ahaatee, 2dii bishii koowaad ee sanadkani ayuu marxuumad Khadiija Siyaad Maxamed oo afaafka hore ee gurigeeda si walwal la-aan ah kula sheekeysanaysay gabadheeda, kaas oo ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Kacaan, ayaa Ibraahim Aadan Maadey Cabdiraxmaan isagoo kaga faa'iideysanaya naxariisteeda hooyanimo uu u sheegay in uu haraadsan yahay, islamarkaana uu u baahan yahay inay waraabiso, maadaama uu haraad daran uu hayo. Waxaa xigtay risaas laba xabadood ah oo uu madaxa kaga dhuftay marxuumadda oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Khadiijo Siyaad Maxameda. Baaris dheeraad ah kadib waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanaha, kaas oo ahaa gacan ku-dhiiglihii ka dambeeyey dilka Maama Khadiijo Siyaad Maxameda, kadib markii lagu helay cadeymo kala duwan. Baaris dheeraad ah oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ay ka codsatay muddeynta kiiskani waxaa la ogolaaday 11kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada kala duwan ee dacwadda ayaana ugu dambeyntii maanta waxa uu xukun dil toogasho ah uu ku xukumay gacan ku dhiigle Ibraahim Aadan Maadey oo dil toogasho ay maxkamaddu ku xukuntay, taas oo ah qisaasta Allah u naxariistay marxuumad Khadiija Siyaad Maxameda. Marxuumadda ayaa waxa ay qoyskooda ay keeneen caddeemo fara badan oo la xiriirta in ninkani uu ahaa gacan ku-dhiiglihii ka dambeeyey dilkaas. Sidoo kaleeto ciidamadii gacanta ku soo dhigay ayaa iyaguna caddeeyey in ninkan lagu qabtay hubkii uu ku dilay maamada, islamarkaana uu isagu qirtay. Sidoo kaleeto maxkamadda horteeda ayuu ka qirtay inuu ka dambeeyey dilka toogasho ee uu ku fuliyey Maama Khadiija, uu kaga faa'iideysanayey in ay ahayd maamo naxariis badan, islamarkaana sidaasi uu nafta uu ku dhaafiyey. Maama Khadiija ayaa waxa ay qayb ka ahayd maamooyinka ka shaqeynayay bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona wax shaqo ah aynu ku lahayn laamaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta ka mid ahaanshiyaha dowladdaba, laakiin waxa ay ahayd qof jecel in ay hormarto magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka, si mutadabacnimo ahna ugu shaqeynaysay nadaafadda gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, khaasatan jidadka muhiimka u ah maritaanka dadka shacabka. Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ku dhawaaqay maanta xukunka dilka toogashada ah ee lagu filinayo dambiile gacan ku dhiigle Ibraahim Aadan Maadey oo magaciisa afgarashada kooxda Al-Shabaab ay ahayd Cabdiraxmaana. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow. Dhammaadsanida.